Faysal, waa mahadsan tahay. Run ahaantii imtixaanka sidaan maanta la sheegay shirki jaraa'idan wasaaradda ku qabtay, annaga xaggeena si fiican buu uga diyaar garoobay. Waa la ii sheegay haddaba runtii, anna waa la socday social mediaha beentaan la faafinayo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuusan waxa imtixaan ahayn. Runtii waa imtixaankii hore oo la ligareeyey. Kadib annaga imtixaankii hore kadib waxaan tillaabooyin yaan qaadnay oo runtii aan hadda markaan fiiriyey aniga lafteyda ayaa dul istaagay waxay soo geliyeen. Waxaan halkaan rabaa inaan uga caddeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta, in uusan ahayn waxaas wax jira. Ardaydana looga baahan yahay diyaargarowgii maanta aan u sheegay iyo howlahooda inay sii wataan. Run ahaantii imtixaankan hadda aan diyaarinay iyo goobaha lagu galayo, runtii qaabkii hore qaab ka duwan ayaan u wajahnay, oo runtii aan isleenahay meel kastoo hadda imtixaankaas uu ka dhacayo iyo qaabka loo galayo iyo farsamooyin aan si gaara aan u isticmaalnay, aan ugu talagalnay mataqaanaayo in aan ku ogaan karno xataa imtixaanka iyo noocu uu yahay meesha uu runta mataqaanaa loogu talagalay. Marka imtixaankii waa isku wada mid, su-aalihii waa waxa dhan waa mid. Dadka runtii inay saa u fahmaan maa, laakiin calaamado gooni ahoo gaar aho waxaa jira na tusinaya imtixaankaas ee santarka lagu galayo. Laakiin guud ahaan imtixaanka laga qaaday ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta kulaan, waa isku mid. Marka waxaan rabaa markaan aniga fiiriyey runtii social media, Facebook iyo kulli waxa la iisoo diray aan jeegareeyey, waa been abuur, waxna kama jiraan, waa imtixaankii hore. Waxaan rabaa marka halkaan inaan fariin ka diro kuwa caadaystay in ay ka shaqeeyaan xumaanta. Waxaan rabaa marka horeysa inaan xasuusiyo in lagu jiro bishii barakeysneeda Ramadaan, marka labaadna inay tahay tobankii u dambeeyey oo runtii ahaa tobankii dadka naarta laga xoreynayo. Marka waxaan rajaynayaa qofkii intaa kuwaan toobi waayey, Ilaahay subxaana watacaala ka boqi waayey, dabcan sharci ayuu u baahan yahay. Sharcigaasna runtii waxaan rajaynaya insha Allahu in tilaabo laga qaadi doono dadka waxaan caadaystay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan Faysal kuu xaqiijiyo mar labaad iyo mar saddexaad in uusan imtixaankaas ama warqadaha banaanka lagu faafiyey uusan ahayn imtixaankii aan ugu talagalnay inaan qaadno. Ardayda Soomaaliyeedna berri subax ayay xaqiiqda ogaan doonaan markii warqadaha la furo. Runtii wax kale ma jiraan. Imtixaanka dabcan waa wada bedelnay su-aalihii imtixaanka, su-aalihiis waa su-aalo wada cusub dabcan oo ku beesgaraysan wixii ardada loo dhigay. Keliya waxaa jira farsamooyin gaar ah oo runtii aan rabay inaan halkaan aan ka sheegin, laakiin aan garan karno imtixaan walba iyo goob kastoo lagu galaayo nidaamkii kii hore ka duwan, iyo runtii saraakiil ciidan oo gobolada jooga iyo kuwa Xamar ka tego iyagana imtixaanka goobjoog oo caawa. Wararka qaar ayaa waxay sheegeen markiiba in la yihahdo wuxuu ka baxay Gaalkacyo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan kaaga xaqiijiyo inaan aniga afkayga kula hadlay sargaalkii meesha joogay oo imtixaanka gacanta ku hayay iyo kormeerihii meesha joogay. Waxa weeye imtixaan kasta waxaa si goona u ilaalinaya marka laga soo tago ciidamada kale laba qof oo mas-uulka ah, qofna uu ka socdo ciidamada amniga, qofna uu ka socdo kormeerka wasaaradda. Marka taa waxay ku tusinaysaa qaabka oo sida aan u adkaynay oo mataqaanaa laba qof ay mas-uul uga noqonayaan iyo meelaha qaarkood ay ka badan yihiin qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo mar labaad, ummadda Soomaaliyeedna aan u xaqiijiyo imtixaankaas la wareejinayo inuu yahay kii hore oo been abuurka ahaa oo runtii la faafiyey. Marka waxba kama jiraan. Imtixaanka kalena markaan hadda fiirinay nidaamyadii iyo habraacyadii aan u diyaarinay iyo wixii aan ugu talagalnay inaan ku ilaalino inuu been yahay ayaa rabaa halka inaan ka caddeeyo.